Bismillahi raxmaan raxiim. Qof kasta oo Soomaaliya oo jooga Yurub oo bilaabi kara ganacsi bilaabi kara, miisna ha noqoto, 100 xabo saambuusa ha noqoto, 10 xabo oo laxoox ha noqoto, 10 bilayd oo suqaara ha noqoto, ha bilaabo. Waayo waa waxa kaliya ee lacag lagu helayo waa ganacsi. Ta labaad, xorriyadaada kuugu horeysaa waxa weeye inaad adigu isu shaqayso, shaqo aad abuurto. Anugu waxaan xasuustaa wadankii dadku subaxii intay kacaan ayay arsaaqa tegi jireen. Waxa ay soo noqon jireen iyaga oo jeebadoodu ama buuxdo ama wax ku jiraan. Waayo waxay aaminsanaayeen qudradda Ilaahay. Bangi may lahayn, shaqo joogtaa may lahayn. Waxa ay aaminsanaayeen inay iyagu wax abuuri karaan. Soomaalida Yurub joogta maalinta ay fikirkii ganacsiga ee Soomaalida, dhaqankeena Soomaaliyeed ee 3000 sano soo jiray ayn meel iska dhignay ayaa khasaare inoogu horreysay. Maalintaas ayaa fiqir inoogu horreysay. Qof wadaad wax dhaca, wadaadada maxaa igu dira, wadaadada waxaan doonaya inay wanaagsanaan, wadaadadu waa sharaf bay leeyihiin, laakiin waxay ka doorteen adduun bay doorteen maanta. Wadaadada fiican lama hadlayaan, wadaadada way fiican yihiin maasha Allah. Waxaan ka hadlayaa sida dadka wadaadadu inay dadka hogaamiyaan bay ahayd, tusaale u noqdaan. Waxa ay ahayd inay horumar noqdaan. Dadka fadhiga ka kaca, ganacsi baynu u baahannahay. Dariiqa inaynu wax iibino, inaynu wax iibsano maaha. Ingiriiska Soomaalida joogta, Finland Soomaalida joogta oo keliya haddii aad ganacsi u furto waxay iibsanayaan oo aad ku celceliso, aad ku celceliso, alla Soomaalida waxba ma kaa iibsanayaan. Qofka kale Soomaaliya waa qof marmarsiiya doonaya, waa qof niyadda ka dhintay, waa qof caajislaa. Dadka qaar baa wax kaa iibsanaya. Bilow. Anigu waxaan is iri maxaad sonkorta Soomaalida kaga joojistaa? Malab baan ka iibiyey.